Qaala wuxuu yiri mualifkii: baabu macrifati calaamaati alicraabi. Haadaa kan baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa garashadeeda ayuu baab yahay. Arbacu calaamaatin, afar calaamadood ayaa lirafci rafcaha usugnaatay. Afar calaamadood ayaa rafcaha usugnatay. Arbacu calaamaatin, afar calaamadood ayaa lirafci rafcaha usugnaaday. Addamatu dama ayaa usugnaatay oo godki ah, walwaawu waaw ayaa usugnaatay, walalifu alifaa usugnaatay, walnuunu nuun ayaa usugnaatay. Marka damadu waa asal waana mushtarak oo bayna alficli walismi ayay mushtarak ku tahay. Walwaaw waa usugnaatay, waawdu waa mukhtas oo bilismi ay mukhtas ku tahay, sababtoo ah mataqaanaa jamcu mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa ayaa lagu godaa. Walalifu alifaa usugnaatay, aliftuna waa lamid oo sida waawday, sababtaa mutanaha lagu godaa, jamac mutanaha ayaa lagu godaa. Wannuunu nuun ayaa usugnaatay, nuuntu waa khaas oo ficilkay khaas ku tahay, afcaalu khamsa ama amhilat lkhamsa ayaa lagu godaa. Oo waawda iyo alifta iyo nuuntu waxay naaib ka yihiin ama farac ka yihiin damada, damaduna waa asal. Inta aan ka ahayn nuunta waxay galaan asmaada. Damada waa mushtarag iyada, damadu iyada waa mushtarag oo bayna alficli walismi ay mushtarag ku tahay. Waawda iyo alifta waa khaas bilismi, nuuntuna waa khaas bilficli. Oo weliba ficilka afcaalulkhamsa ama amhilatulkhamsa yirahda ah. Intaas ayaan ka sheekay doona maanta insha allahu. Damada ayaan isku dayaynaa inaan akrino maanta, haddii aan waawda ku dari karno waa ku darayna insha allah. Marka damadu meelaha ay degta ayuu sheekhu ka sheekay rabaa. Qaala wuxuu yiri mualifkii: faama damatu damadu fatakunu damadu waa ahaataa calaamatan, calaamo ayay ahaataa, lirafci godkay calaamo u ahaataa. Calaamadana waa layska yaqaan, waa sumade. Fi arbacati mawaadica, afar meelood ayay calaamo u ahaataa damada, ayay calaamo u ahaataa. Fi lismi alismi almufradi, fi lismi almufradi isimka mufradka dhexdiisa calaamo u ahaataa. Fi lismi isimka dhexdiisa, isimkii almufradi kaliga ahaa ama la kala yeelay. Wa jamci taksiiri, wa fi jamci taksiiri calaamo u ahaataa, jamcu taksiirka jamcii la jejebiyey. Oo taksiir waxaa loola jeedaa yani taksiir jamcii la jejebiyey. Wa jamci lmu'anathi, wa fi jamci lmu'anathi calaamo u ahaataa, jamcii haweenka, jamcii asaalimi nabad galay oo mina taksiiri jejebinka nabad galay. Jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim in la yihahdo waa culamo badan xoogo waa ka wareegeysanayaan, sababtoo cilado badan ayay uga wareegeysanayaan, laakiin asigu sheekhu ra'yigaas ayuu qaatay. Mararka qaarkoodaa laga yaabaa mu'anathba inuuna ku khaas ahaan, mararka qaarkoodna waa laga yaabaa inuu mukasar noqdo saalimba unan ahaynba mararka qaarkood. Waficli, wa fi lficli ficilkii dhexdiisa calaamo ugu ahaataa damadu dheh, ficilkii almudaarici isimka u ekaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil shay-un waxba biaakhiri aakhirkiisa inaan la xiriirsanin. Mawaadiicu dama waa intaas ayuu leeyahay sheekhu. Marka afartaas ayuu ka dhigay damadu inay afar meelood calaamo ugu noqoto rafcaha. Markii lasoo gaagaabiyo ama mataqaanaa la isu soo aruuriyo ay afar meelood ugu noqotaa. Sheekhu sidaas ayuu jeclaaday. Haddii la faahfaahiyana 7 ayay gaarayaan. Oo isimka mufradka ah ayaad waxaad kasoo qabanaysaa labo, oo mufrad munsarifa iyo mufrad maalaa yansarif ayuu noqonaya. Jamcu taksiirkuna munsarif maalaa yansarif ayuu unoqonaya. Wa jamci lmu'anathi saalimi iyo jamc mu'anath saalim. Ficilkana asigana mataqaanaa saddex ayaa loosii qaybi karaa, oo intaas waaba ka badan yihiin. Sheekhu isim mufrad ah oo laba laga dhigi lahaa halow ka dhigay, ko waa intaas, waa labo, meeshaas laba haystaa. Jamcu taksiir oo laba laga dhigi lahaa asigoo halow ka dhigay, afaraa sidaas ku haysataa. Waa jamc mu'anath saalim ku dar, shanaa sidaas ku haysataa. Shan waxay kaaga imaanayaan meeshaas.
Saddexna waxay kaaga imaanayaan ficilka mudaaric. Marka waxay isku noqonayaan sideed markii la faahfaahiyo. Saxiix alaakhir ko khamsa. Marka anagoo hadda afcaal khamsi baabkiisa kuma jirno. Marka afcaal khamsi ka saar, haye, maxaa noo soo haray? Toddobadaasaa noo soo hartay. Marka sidaasay todoba ku noqonayan markii la faahfaahiyo. Laakiin haddii aan joogi lahayn baabu dama, sideed ayay gaari lahayn. Laakiin hadda waxaad u qayminaysaa oo kaliya ficilka laba shay. Waa la fahmay umalena. Isimka laba u qaybe, mufrad iyo maalaa yansarif, jamcu tagsirna mufrad iyo maalaa yansarif. Afaraan sidaas ku haysanaa. Jamculmu'anas saalim ku dar, waa shan. Ficilka mudaaric laba u qaybi oo saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir, lix, todoba. Sidaas ay isku noqonayaan. Toddobadaas shay damo ayaa lagu godaa, rafcayna naaib ka tahay. Sharx ayaan gelaynaa insha Allah. Waaqulu waxaan leeyahay, u yiri sheekhu, nastadiicu tastadiicu waxaad awoodaa an tacrifa inaad garato ama aada aqoonsato ana alkalimata kalimadu marfuucatun inay tahay mid la guday biwujuudi calaamatin calaamo helitaankeeda lagu guday fii aakhirihaa aakhirkeeda laga helay oo min arbaci calaamaatin afar calaamo ka mid ah. Waaxidatun mid oo minhaa calaamaadaas ka mid ah asliyatun waa asal, waa original, waa asliya. Wahiya iyaduna adamatu waa damada ama godka. Wa halaatun saddexna furuucun waa faracyaal ama wakiilo canhaa iyagay farac ka yihiin. Wa halaatun saddexna waa furuucun faracyaal canhaa halaataday farac ka yihiin. Wahiya iyaduna alwaawu waa waayo yiri sheekhu halaathadu. Wahiya halaathadu alwaaw waa waaw, walalifu alif waaye, wannuunu nuun waaye. Oo wuxuu kuu sheegayaa afarta calaamo damadu inay asal tahay, waawda iyo aliftiya nuuntuna farac yihiin. Iyay farac ka yihiin? Damaday farac ka yihiin. Mawaadicu dama hadduu rabaa inuu sii faahfaahiyo. Mawaadicu damati, hada kan baabu mawaadici damati, damada boosaskeeda ayuu u baab yahay. Qaala wuxuu yihi mualifki: fa ama damatu damadu fatakunu damadu waa ahaataa calaamatan sumad ayay ahaataa lirafci rafcaha ama godkay calaamo u ahaataa fi arbacati mawaadiica afar meelood. Alismi lmufradi fi lismi lmufradi isimka mufrad dhexdiisa calaamo u ahaataa, wa jamci taksiiri jamci taksiirka dhexdiisa calaamo u ahaataa, wa jamci muanas saalim jamcii haweeneyga nabad galay ayay calaamo u ahaataa igu ahaataa, walficli lmudaarici ficilka isimka shabahay ayay calaamo u ahaataa, aladi ficilkaasoo lam yatasil shay-un waxba inaan la xiriirsanin biaakhirihi aakhirkiisa. Waaqulu waxaan leeyahay uri takunu damatu damadu waa ahaataa calaamatan calaamay ahaataa calaa rafci lkalimati kalimada godkeeday calaamo u ahaataa fi arbacati mawaadica afar meelood dhexdiisa ay calaamo u ahaataa. Almawdicu lawal booska ugu horreeya alismu lmufradu waa yuri isimka keligiisa oo la kali yeelay. Walmawdicu athani mawdica labaadna jamcu taksiiri jamcii la jijibiyey waayo yuri sheekhu. Walmawdicu thaalithi booska saddexaadna walmawdicu thaalithu jamcu lmu'anathi haweeneyga jamciisa waaye mu'anathkii jamcu mu'anathkii asaalimi nabadgal asaalimu nabadgalay oo min ataksiiri jijibinka nabadgalay. Walmawdicu raabicu booska afaraadna alficlu mudaaricu waa ficilka isimka shabahay aladi ficilkaasoo lam yatasil bihi ayna la xiriirsanin alif ithnayni laba aliftoodii. Alif laba aliftoodi maxaa loola jeedaa? Sidii yadribaani oo kale. Walaa waaw ljamaacat walaa waawu jamaacatin jamaaca waawdooda in la xiriirsanin sidii yadribuuna oo kale, yadribudaas inuu ku ekaadaa la rabaa. Walaa yaa mukhaadabatin haweeneydii lala khidaabayadeeda inaan la xiriirsanin sidii tadribiina oo kale, tadribudaas inay ku ekaataa la rabaa, ama yadribu. Marka waxaa la diidan yahay yaa mukhaadaba oo tadribiina adaasaa la diidan yahay. Walaa nuunu tawkiidin nuunu tawkiidna ayna la xiriirsanin khafiifatan iyadoo ah khafiifa ama thaqiilatan culus. Walaa nuunu tawkiidin khafiifatan aw thaqiilatan, hadday rabto khafiifa ha ahaato ama thaqiila ha ahaato, intaba lama ogola. Nuunu tawkiidu thaqiila waxaa la yihahdaa nuunta oo sida layusjanana iyo ku jirta nuunta shidan shidan oo noocaas ayaa la yihahdaa.
Tan kaloo khafiifadana waa tan la xadfay oo markaas alif ay booskeeda joogto, sidii lanasfacan binnaasiyati oo kale iyo wala yakuna min asaakiriin oo kale. Marka walaa nuunu tawkiidin lama ogola. Khafiifatan ha ahaato mid walaa nuunu tawkiidin khafiifatun aw thaqiilatun, ama khafiifa ha ahaato ama thaqiila ama ha cuslaatee. Walaa nuunu niswatina lama ogola iyadana oo aynan la xiriirsanin. Ile sheekh wuxuu kasoo hadlaya lam yatasil aynan la xiriirsanin bihi ficilka alif ithnayni laba aliftoodii, walaa waawu jamaacatin aynan la xiriirsanin, walaa yaa mukhaadabatin haweeneyda lala khidaabayo ta'deyda aynan la xiriirsanin, walaa nuunu tawkiidin nuunu tawkiid aynan la xiriirsanin, khafiifatun haata haddii rabta oo ama thaqiilatun mid culus, walaa nuunu niswatin nuunu niswana aynan la xiriirsanin, walaa nuunu niswatin haweenka haweeneyda nuuntada lama ogola, oo nuuntaasu waa sidii yurdicna iyo ya'kulna iyo yashrabna iyo yasmacna iyo nuunta noocaasa la diidaya, nuunu niswa la dhahaa nuuntaas. Haddaba marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego ficilka mudaaricahu waa inuu mudaaric saxiixul aakhira yahay, wa imaa muctalul aakhir inuu yahay, wax kale lama ogolo. Saxiixul aakhirkana waa inayna la xiriirsanin nuunu tawkiidin walaa nuunu niswatin intaba. Ama lismu isimka almufradu la kala yeelay, falmuraadu danta bihi asiga laga leeyahay haahunaa halkan maa shay waaye dhe laysa aanan ahaanin muhanan mid la labeeyey oo laba ah, walaa majmuucan mid la jamciyana aanan ahaanin, walaa mulxaqan mid la haleeshiiye bihimaa yani bilmuthana iyo wal jamcina oonan ahayn, yani mid la haleeshiiyana oonan ahayn muthana iyo jamc, walaa min alasmaa alkhamsati asmaa alkhamsana oonan ahaynin. Sawaan waxaa isku mid a akaana almuraadu danta bihi asiga laga leeyahay ahaya mudakaran mid lab ah mithla Maxamedin oo kale iyo wa Caliyin iyo wa Xamzata oo kale, am kana almuraadu muraadka ama dantu ahaya bihi asiga mu'anathan mid haweeneya oo mu'anatha oo ta'niit ah, mithla Faadimata oo mithlu Faadimata oo kale, Faadima oo kale iyo wa Caaisha iyo wa Zaynab. Wa sawaan waxaa isku mid ah kaanat damatu damadu ahaataya daahiratan mid muuqata kamaa fi naxwi xadara Muxamedun oo kale, Maxamedaa soo xaadiray oo kale mithaalkeeda, wasaafarad Faadimatu Faadimaa safartay, ama kaanad ahaataya muqadaratan mid la qadiray amba lagu niyeysto, naxwu xadara fataa wiilkayaa soo xaadiray, iyo walqaadi xadara qaadi qaadigaa soo xaadiray, wa akhi xadara akhi walaalkayaa soo xaadiray, wa naxwu tazawajat Leyla Leyla gabadha la yihahdaa guursatay, wa Nucma Nucmana waa guursatay. Fa ina Muxamedan Maxamed eragii ugu soo horreeyey xadara Maxamed u dhahay. Wakadaa waxaa lamid ah Faadimata marfuucaani waa godan yihiin, marfuucaani waa laba la goday, wa calaamatu rafcihimana adamatu daahira waa dama muuqata oo banaanka taalo la arki karo. Walfataa wa mithluhuna waxaa lamida Leylaay iyo wa Nucmaay marfuucaatun waa kuwa la goday, wa calaamatu rafcihina rafcahooda calaamada lagu yaqaanana damatun waa god muqadaratun la qadiray cala alalifi alifta dusheeda lagu qadiray. Manaca waxaa diida min duhuurihaa inay soo banaan baxdo attacaduru cudurtoomid oo maba suurtagelaysaba. Walqaadi qaadina marfuucun waa godan yahay, waa mid la goday, wa calaamatu rafcihi rafcihiisa calaamadeeduna waa damatun damo ama god, damadoo muqadaratun la qadiray calalyaai ama muqadaratun lagu niyeystay calalyaai yaada dusheeda. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay soo banaan baxdo athiqalu culeys. Wa akhi aniga walaalkayna yani wa akhi eraga ahna marfuucun waa mid la goday, wa calaamatu rafcihi rafcihiisa calaamadeeduna damatun god waayo muqadaratun lagu niyeystay calaa maa qabla yaa ilmutakalimi, yaa lmutakalimka waxa ka horeeya, oo yaa lmutakalimka maxay tahay? Akhi yaada ugu dambaysa maxaa ka horeeya? Khaadaa ka horeysa, khaadaasaa lagu niyeystay oo akhuna ili ahaa laheede, khaadaas dusheedaad ku niyeysanaysaa calaa maa qabla yaa ilmutakalimi yaa lmutakalimka waxa ka horeeya oo khaada ah. Manaca waxaa diida min duhuurihaa inay soo banaan baxdo damadaasu xarakatulmunaasabati xarakadii u habooneed oo munaasabka u aheeda ya-da.
Intaas wuxuu rabaa inuu ku sharxo ism mufrada ayuu ka hadlayay. Isimka mufradka waxaa isku mid ku yiri haddii damadu ay daahir tahay muuqato iyo haddii ay damadu muqadar tahay, sida aan kusoo baranay markaan ixraabta kasoo hadlayna lafdan oo taqdiiran oo kale. Wax alaale wixii taqdiiran aan soo dhihi jirno booska taqdiiran aan kusoo sharaxnay, halkan isim mufraday weli ka tirsan yihin mar hadday mufrad ahaayeen. Marka isimka taqdiirankana waa mucrab. Marka damadiyaa ku qadiran, damada ama ha qadirnaato ama daahir ha ahaato, waa isku mid. Meeshay ku qadiran tahana alif tushaad ha ahaato ama ya ha ahaato ama maa qabla ya almutakalima waxay rabta ha ahaato, waa isku mid. Intaas isimka ayuu ka baxay. Ism mufradka jamcu taksiir ayuu ka gelaa. Ism mufradka marka dama lagu godaa. Wa ama jamcu taksiiri, jamcu taksiirkana falmuraadu danta bihi asiga laga leeyahay maa shay waaye dhada la tusiye calaa akthari min ithnayni, laba nin wax ka badan, oo ama ithnatayni laba haweena, maca tagayurin isbedel idoo uu la jiro fi siiqati mufradihi, mufradkiisa siiqadeeda amba qaabu dhawaaqiisi isbedel ku yimaado, oo mufradkiaba isbedelayba, ama ha iska bedelo xuruuf ama xarakaad ha iska bedelo. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa ma tagayara fi binaa'i mufradi, muxuu ahaa mufradkiisa binihiisa wuxuu isbedelay. Wa anwaacu tagayuri, isbedelka noocyaashiisa, almawjuudatu la helay ama ku jirta fi jumuuci taksiiri, jamcu taksiirka ama jamcu taksiir jejebinta jumuucdeeda, sittatun lix waayo yuri sheekhu. Kan ugu horeeya ko tagayurun isbedel bishakli, shakliga uu isbedelo, shaqalkiaba isbedelayo, shakligu waa shaqalka, laysa kayru wax kale ma jiro oo yani wax kale isbedeli maayaan. Naxw asadun libaax oo kale oo wa usdun lagu jamciyey, libaax oo asad ahaa ayaad usdun ku jamcinaysa, waa libaax, libaaxyaal. Wa namirun shabeelaad numurun ku jamcinaysaa. Fa ina xarfa almufradi, mufradka xarafkiisa, namurun, namirun, namirun shabeelaad namurun ku jamcinaysaa. Fa ina shabeelyaal, fa ina xuruufa almufradi, mufradka xuruuftiisa iyo waljamci, wa xuruuf aljamci fi haadayn almithaaleyni, labadan mithaal, mutaxidatun waa isku mid oo waa yani waa isku mid. Walikhtilaaf iskhilaafku bayna almufradi waljamcina inamaa huwa, yani iskhilaafka ay iskhilaafaan mufradka jamcuna, inamaa huwa isagu waa fi shaklihaa shaqalkeeda. Oo hadda asadun iyo namirun iyo muxuu ahaa iyo asadun iyo usdun maxaa isbedelay? Shaqalka kaliyaa isbedelay, wax xuruf isma bedelay. Marka wuxuu leeyahay bayna mufradi waljamci inamaa huwa fi shaklihaa, shakliga kaliyaa isbedelay shaqalka. Kaas waa kan koowaad, shakliga kaliyaa wax iska bedelayaan ama shaqalka. Kan labaadna waa tagayurun binaqsi, isbedel oo nuqsaan ku yimiday, wixii oo qeyb kamida la nusqaamiyey ama laga yariyey intay ahaayeen, laysa kayru wax kale iska bedeli maayaan. Naxwu tuhamatun oo tuham lagu jamciyey. Tuhamta waa la iska yaqaanaa, tuhmadii anaga waaba u isticmaalnaba, ereyga ayaan u isticmaalnaa. Marka waa tuham ayaa tuhmada ama tuhamta waxaa lagu jamciyaa tuham, tuhmada waxaa lagu jamciyaa tuham. Wa tukhamatun daaca qurunkana tukham ayaa lagu jamciyaa asigana iyo wa tukham. Marka waxaa isbedelay naqsiyaa imaadayo, tuhamatun meeqay ka koobneed, taadii ay ugu dambaysa ayaa laga saaray, tuhamatun taadiyaa ka maqan. Wa tukhamatun wa tukham iyadana taadiyaa ka maqan. Fa anta adigu tajidu waxaad helaysaa aljamca jamca qad nuqisa in la nuqsaamiyey, ama tajidu waxaad ku ogaanaysaa aljamca qad nuqisa in la nuqsaamiyey, xarfan xaraf laga nuqsaamiyo min haadayni mithaaleyn, labadan mithaal, wahuwa isaguna waa ataa taada.
Wa baaqi alxuruufi, xuruufta intooda soo hartana, calaa xaalihaa, xaalkeeda ayay ku sugnaanaysaa, fi lmufradi, mufradka dhexdiisa. Tagayurun, kan saddexaadna tagayurun isbedel, biziyaadati, ziyaada uu isku bedelo, laysa kayru, wax kale maleh, yani wax kale iska bedelayo male ula jeeda. Naxwu sinwun, laan oo kale, iyo wa sinwanun, laaman. Sinwun laan iyo wa sinwan laaman dheh, fi mithli qawlihi tacaala sinwanun wagayru sinwan, yani sinwanun lam, naxwu sinwun iyo wa sinwan, fi mithli qawlihi tacaala sinwanun wagayru sinwan, yani mid laan leh mid aan laan lahayn, sidaas ay ula jeedaa oo sinwun wa sinwanun uu ku mithaaliye, kabacdina qur-aanka ayuu soo qaatay. Kan afraad ziyaada ku jirta. Marka sinwan maxaa, sinwun maxaa ku ziyaada ah? Sinwan aliftaas iyo nuuntaasaa lagu ziyaadiyey, intaas kaliha lagu bedelay, jamciyaa alif iyo nuun lagu ziyaadiyey. Sinwanun iyo ayaa lagu jamciyey, sinwanun, sinwun ayaa sinwanun lagu jamciyey, alif iyo nuun ayaana ziyaada ku ah. Kan afraadna waa tagayurun fi shakli maca naqsi. Kan afraad waa tagayurun isbedel, fi shakli, shaqalka dhexdiisa ku sugan, iyadoo maca naqsi, iyadoo nusqaan ay la jirto ama nuqsaan ay la jirto. Naxw sariir oo kale wa surur lagu jamciyey. Sariirta, sariir mufradkii ahayd, sururna waa jamca. Sariir iyo surur maxaa ka maqan? Surur maxaa ka maqan oo sariir ku jiray? Ya-da ayaa ka maqan. Marka ya-diyaa laga xadfay sariir, sururana lagu jamciyay. Shaqalkana waa isbedelay, naqsina waa jiraa oo ya-dii sariir ku jirtay meesha looga tegay. Wa kitaabun wa kutub, kitaabna waxaa ku jirtay alifaa ku jirtay, kutubna waa laga saaray aliftii, oo kitaab waa mufrad, kutubna waa jamc. Wa axmara, mid gaduudan oo gaduud ah, iyo wa xumrun, xumr, axmar xumruna lagu jamciya, xumur laguma jamciyo. Xumurtu waxa waaye ximaarka xumur lagu jamciya, oo xadiiskii ahaa Cali oo rasuulku kula hadla dhahay, yani yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam waaye, waa reeban yahay miimku. Haddii aa min xumuri nicam aad dhahdo, dameere ayaad ka dhigtay. Marka miimka waa reebaysaa, min xumri nicam, yani nicmooleyda ama halaha kuwooda gaduudan ayaa mataqaanaa rasuulka ula jeeda. Marka axmar waxaad ku jamcinaysaa xumrinaa ku jamcinaysaa, xumrunaa ku jamcinaysaa, ximaarna xumrunaa ku jamcinaysa, hate xumrun mustanfira ay qur-aan ku jirta. Wa abyadna waxaad ku jamcinaysaa bidun ayaad ku jamcinaysaa. Haddaba marka axmar maxaa ka maqan? Hamzadiyaa laga saaray, xumrunaa lagu jamciyey. Abyadna bidunaa lagu jamciyey oo hamzadiyaa laga saaray. Marka shaqalkina waa la bedelay. Marka ziyaada fi shakli maca naqsi, arrinta sidaas ay kuleeshaa. Kan shanaad waa tagayurun fi shakli maca ziyaada, shaqalkina waxbaa iska bedelaya, ziyaadana waa la jirtaa oo waxbaa lagu kordhinaya. Sabab, naxwu sabab, sababun oo kale oo asbaab ah ku jamci. Asbaab horta sababun oo asbaab lagu jamciyo, tagayurun fi shakli aa ku jira oo shaqalki waa isbedelay oo siinta waa reebantay, ziyaadana waa ku jirtaa, hamza la keenay, alif kalena gadaalaa laga raaciyey dhex bartanka. Marka tagayurun fi shakli maca ziyaada. Wa badalun geesi iyo oo abdaal lagu jamciyey, wa abdaalun geesiyaal, ninka badalka abdaal ayaa lagu jamciya. Marka ziyaada hamzadaasaa ku jirta, shaqalkina isbedeliyey. Wa hindun, gabadha Hinda la yihahdo, wa hunuudun hindayaal, hindadaasaa hunuud lagu jamciyey. Ogow, hunuudii hindiga, hindiga, dawladda hindiga loolama jeedo. Marka waxaa loola jeeda Hinda gabar la yihahdo hunuud lagu jamcinayo. Marka haku confusion hunuudanu ma rag oo jamcu taksira miya mase waa haween, haku confuse, yani haku wareerin. Marka hindun ayaa hunuud lagu jamciyaa, hunuud rag laguma jamciyo. Wa sabcun dugaag iyo wa sibaacun. Sabc waxa waa hal bahal oo dugaagta kamid a, sibacna waa iyaga oo fara badan.
Wadibun waa yey ama mataqaanaa wixii aada u taqaana. Wadi'aabun yeyaal. Soomaalida badanaa dhurwaa iyo waxaasay dhahaan. Dhurwaaga iyo yeyda isma laha. Dhurwaagu waxa waaye dabc, dibiguna waa yey ama uley ama ubat. Wa shujaacun geesi iyo wa shujcaanun geesiyaal. Tagayurun kan lixaad, kan lixaadna waa tagayurun fi shakli maca ziyaada, isbedel oo shaqalka iyo iyadoo ziyaada ay la jirto, iyo wa naqsi weliba nusqaan jamiica dhamaan. Shaqalkana waa bedelan yahay, ziyaadana waa ku jirtaa, nuqsaanna waa ku jirtaa. Naxwu kariim oo kale. Kariim ninka wanaagsanna waa la dhahaa, ninka sakigaa oo wax bixiyana waa la dhahaa, ninka sharaftalena waa la dhahaa. Midka aad rabtaad u qaadan kartaa. Kariim kurama ayaa lagu jamciyaa, kuwa karaama leh oo wanaagsan. Kariimku marka waa kaas ah. Kariim iyo kuramaa naqsiga ku jira horta muxuu yahay marka hore? Naqsiga kuramaa ku jira wuxuu yahay kariim ya-di aheedaa laga saaray, ziyaadana waa ku jirtaa, aliftan iyo ugu aliftan oo alifu malsa ah iyo hamzada ugu dambeysa ayaa ku jira oo ziyaada ku ah. Shaqalkana isbedelay oo kaafka waa kor dhignaa, raadi waa hoos dhignaa, hadda waa gudan yahay, raadi waa kor dhignaa. Marka tagayurun fi shakli wa ziyaadati wa naqsi mac jamiicana ay iskula jiraan. Wa rakiifun muufo ama kibis iyo wa rukfaanun muufayaal. Wa kaatibun nin qoraa iyo wa kutaabun qoraayaal. Kaatibku waa ninka wax qora, kutaabna waa kuwa wax qora, qorayaasha oo dad fara badan ah. Yani nin hal nin ma ahane, kalkan kutaab waa badan yihiin. Kaatib waa hal nin, kutaabna waa kuwo fara badan oo wax qora. Wa amiirun nin madaxa ama hogaamiye ah. Wa umaraa iyo wa umaraa hogaamiyaal, nin amiira iyo umaraa. Yani amiir waa markuu keligiis yahay, umaraana waa markay amiiryaal badan yihiin. Wahada intaas ayuu kaaga sheegay sheekhu. Lixdaas ayaa umuhiimsanay jamcu tagsiirka, lixdaas ayuu kaaga sheegay. Awsaan fara badan ayuu ku imaadaa oo jamcu qila iyo jamcu katra iyo isugu jira, aada u fara badan. Marka sheekhu lixdan ayuu mataqaanaa ugu muhiimsan ayuu kusoo qaaday, taqayurkiisa ama isbedelkiisu lixdan ayuu u badan yahay. Wa hadihi alanwaacu noocyaashan kulluhaa dhammaantood takunu waxay ahaanaysaa buu yiri marfuucatan mid la goday, takunu waxay ahaanaysaa marfuucatan mid la goday bidamati dama lagu goday, marfuucatan mid la goday bidamati dama lagu goday. Sawaan waxaa isku mid ah kaana muraadu dantu ahaataya min lafdi ljamci lafdiga jamca lafdigiisa mudakaran mudakar, yani akaana almuraadu danta laga leeyaha ha ahaado min lafdi ljamci jamca lafdigiisa mudakaran mudakar ha ahaado ama yani mid lab ah, naxwu rijaal oo kale iyo kutaab. Am kaana almuraadu muraadku ama dantu ahaataya minhu laga leeyahay mu'anathan mid haweena, waa isku mid macnaha. Naxwu hunuudun oo kale oo hinda lagu jamci, hinda hunuud lagu jamciyo. Haddii hunuud la yihahdo iyo zayaniba la yiraahdo waa isku mid. Wa sawaan waxaa isku mida akaana damatu damadu ahaataya daahiratan mid muuqata kama fi hadihi alamhilati mithaaladan sida ku dhex jirta ee ku dhex sugan. Am kaanad ahaataya damadu muqadaratan mid la niyeysta oo lagu qadiray, kama fi naxwi sakara oo kale, kuwa sarqaansan. So qur-aanka ma ahayn watara naasa sukara, waa godnaa laakin sakara dheb malaha, sakaradaas kuwa sarqaansan iyo wajarxa kuwa dhaawacan, yani kuwa dhaawaca. Sakara iyo jarxa ama sukara dhe iyo wajarxa waa jamcu tagsiir. Wanaxwu cadaara oo kale, gabdhihii bakaarada ahaa abkaartii, iyo waxabaala kuwa uurka lahaa oo xubla xabaala lagu jamciyey. Naxwu taqulu waxaad leedahay qaama rijaalu raggiyaa istaagay, wazayaanibu zaynabayaashina waa istaageen, zaynabyaashina waa istaageen. Fatajidhumaa waa helaysaa marfuucayni laba godan inay yihiin. Fatajiduhumaa waa ku ogaanaysaa dhe marfuucayni inay yihiin laba la goday, bidamati dama lagu goday, damadii adaahirati muuqatay.
Oo banaanka tega. Taqul waxaad leedahay xadara ljarxaa, kuwa dhaawacaha soo xaadiray, walcadaara gabdhihiina waa soo xaadireen. Fayakunu kullun mid kasta wuxuu ahaanayo min aljarxa kamida iyo walcadaara marfuucan mid la kor mid la goday, bidamatin dama lagu goday, damadoo muqadaratin la qadiray ama lagu niyeystay, cala alif alifta dusheeda lagu niyeystay. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa aliftu aan dhehe damadu inay soo banaan baxdo atacaduru cudurtoomid oo alif maba qaadataba dama soomaani. Waa halkaas wuxuu uga soo baxay jamcu tagsir. Jamcu tagsir marka damaa lagu godaa. Jamcu tagsir haddii uu yahay munsarif iyo haddii uu yahay maalanyansarif baa damaa lagu godaa. Haddii uu rag yahay iyo haddii uu haween yahana damaa lagu godaa, waa isku mid. Haddii uu daahir yahay iyo haddii uu muqadar yahana waa isku mid, damaa lagu godaa. Intaasuu rabaa sheekuna kuu sheego. Waxa dhan uu sharxaya maantana ah intaas ay ahay. Ama jamculmuanathi, jamci haweeneyda muanathi, jamci haweenka, jamci jamcu muanaski asaalimu nabad galay, fa huwa asigu maa shay dheh, maa shay waaye dalla tusiyey calaa aktara wax ka badan min ithnatayni laba haweeno, laba haweena, biziyaadatin ziyaadana kugu tusiyey, aan dhehe biziyaadati alifin alif ziyaadinteeda kugu tusiyey, iyo wataa-in biziyaadati taa-in ta ziyaadinteeda fi aakhiri aakhirkiisa lagu ziyaadiyo, jamca aakhirkiisa lagu ziyaadiyo. Waxaa kaloo dhahaa ma jumica bialifin watain maziidataynina waa la yidhaha. Kaas ayaa aada iyo aada uga fiican kan kale. Naxwu zaynabatin oo kale, zaynabaat, Zaynab zaynabaat lagu jamciyey, wa faadimatin oo kale, faadimatun faadimatun lagu jamciyey, wa xamaamaatun xamaam ayaa xamaamaatun lagu jamciyey. Kaas xamaamaadna waa la yaqaana, waa xamaamku waa qooleyda xamaamaatun. Sidoo kale xamaam musqushana waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa waxyaabahan iyo muxuu ahaa waati rasuulku u dhaha xamaamaad ayaad markii dhulka aad furataan Bani Asfar ayaa mataqaanaa nimankii Romaanka iyo dhulkaas marka aad aadaan xamaamaad ayaad arki doontaa. Waati u dhahay raggu mataqaanaa dharkooda ha qaata. Marka xamaamaadkaas waxaa loola jeedaa qolalka laysku uumiyo oo sauna roomka iyo waxyaabahaas ay gaalada dhahaan. Taqulu waxaad leedahay marka hadda xamaamkii qooleyda ay kasoo qabso. Taqulu waxaad leedahay jaa zaynabatu, jaa zaynabatu, zaynabaadki ayaa yimiday. Wasaafara alfaadimaatu, faadimaadkiina waa safreen. Marka zaynabaatu waa marfuuc oo bidamati daahira, wasaafara alfaadimaatuna waa lamid. Fazaynabaatu iyo faadimaatu marfuucaani waa laba la guday, wa calaamatu rafcihimaa rafcadooda calaamadoodana adamatu waa damo daahiratu muuqata. Walaa takunu damatu damadu ma ahaato ama godku ma ahaado muqadaratan mid la qadiray fi jamci lmu'anath saalimi, jamc mu'anath saalimka damada laguma qadiro ilaa cinda idaafatihi, jamca markii la idaafeeyo agtiisa ma ahanin, liyaa lmutakalim ya lmutakalim loo idaafeeyo. Jamc mu'anath saalim damadiisu muqadara ma noqonayso ilaa cinda idaafati yaa lmutakalimi, asigu taas ayuu uga duwan yahay. Naxw haadihi tanu shajaraati, geedahayga waay tiri, wa baqaraati loodeydi waay tiri. Shajaraatidaas waa damatun muqadaratun, haadihi waa mubtada, hadi waa litanbih, dehduna waa ismu ishaara oo mubtada ah oo fi maxali rafcin ah. Shajaratina waa khabar mubtada marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa ma qabla yaa lmutakalimi yalada manac min door ishtiqaal bilmaxali bixarakati lmunaasaba. Marka waa jamcu muanas saalim oo shajaraad ayay ahaa laheeday. Shajaraad marka yaa mutakalim ayaad mataqaanaa la xiriirsa, sidaas darteed ayay muqadara u noqotay. Wabaqraatina waa lamid. Fain kaanat alif aliftu haddii ay ahaato kayra zaa'idatin mid aan zaa'id ahayn oon ziyaado ahayn, bian kaanad waaba inay ahaato mawjuudatan mid ku jirtay fi lmufradi mufradka ku dhex jirtay, naxwu alqaadi oo kale iyo walqudaati oo kale. Qaadi halkii alifta uga jirtaa? Dhexday uga jirtaa oo qaadi qa soo alif kuma taagna. Ha, Qaadidu alifta dhexday uga jirtaa. Qudaad marka aliftaas halkay aaday? Alifta dhexda ku jirta waa booday, gadaashay aaday, qudaad ay noqotay. Taada ku jirtana waxaa shardiga taadu inay tawl caadi, taadi dheereed oo caadiga ahayd, laakin tawl marbuud jamc muanas saalim ma ahan. Haddii aad aragto taadu inay taadi gaabneed tahay, ta gaab iyo ta dheer ayaan Soomaaliya u bara jirnay arrintaas, macalimiinta noo bari jireen tawl marbuuda iyo taadi kale. Marka taada jamc muanas saalim looga baahan yahay waa taada dheerta. Marka qaadi aliftan qudaad aliftan lagu jamciyey oo ku jirta waa alifta qaadi ka timid. Horta ko aliftu ziyaada ma ahan, waa cilo. Taaduna taadi caadigaad maahane, waa taal marbuuda. Wadaaci iyo ducaad iyo waducaatu, kuwii diinta dadka ugu yeeray. Daacigu waa ninka ugu yeera oo dadka diinta ugu yeera amaba wax kale ugu yeera. Waducaatu, ducaatu lkhayri washari intaba waa jiraan leeyahay. Daacigu alifta ku jirta, ducaad alifta ku jirta halkay ka timid? Alifta daaciga ku jirtay waay. Marka ziyaada ma jirto meesha, mufradkay ku jirtay. Lam yakun ma ahaado marka jamca muanathin saaliman, jamc muanath saalim ma ahaado. Bal huwa asigu xiina idan waktigaas jamcu taksiirin, jamcu taksiir waayu yiri. Wakadalika sidaas oo kale waxaa la mid a low kaanat taa taadu haddii ay tahay laysat zaa'idatan mid aan ziyaado ahayn, bian kaanat waaba inay ahaato mawjuudatan mid ku jirtay fi lmufradi mufradka, sidii naxwu meytin oo kale, mayd oo kale. Mayd amwaadaa lagu jamciyaa. Haye, mayd amwaadan alif ma jamac bialifin wa tahay maziidatain sooma jamc muanas ayna almaziid? Marka ta maziid ma waa jirtaa meesha. Mayd amwaada taada ugu dambaysa waaba taadi mayd ku jirtay, marka taadu ziyaada ma ahan. Haddaba marka sidaas waa jamcu taksiir, jamcu muanas saalim ma ahan. Wa beyt ayaa la mid a abyaad lagu jamciyey. Abyaadan maa jamac bialifin waa tahay maziidatain waa tahay, laakin maziidatain waa u eg tahay, laakin ma ahan, sababtoo alifta taada ku jirta abyaad ku jirta waa taadii beyt ku jirtay ugu dambeysay oo asalkii mufradka ay ku jirtay, waa asiguna jamcu taksiir. Wa sawtin wa aswaatin la mid waa sawt aswaad lagu jamciyey. Aswaadda taadan ku jirta taadi jamc muanas saalim maahane, waa taadi sawt ku jirtay, waa jamcu taksiir. Kaana wuxuu ahaadaa min jamci taksiir, marka jamcu taksiir ayuu ka mid ahaadaa. Walam yakun mana ahaado min jamci muanas saalim, jamci muanas saalim xaggiisa kama ahaado, jamcii haweenka oo ka nabadgalay jijibinta. Ama alficlu ficilka, wa ama alficlu ficilka, ficilkii almudaaric isim ku ekaa, fa naxwu yadribu waa qaraacaya oo kale waaye, wayaktubu waa qoraaya. Fa kullun mid kasta oo min haadayni alficlayni labadan ficil kamida marfuucun waa mid la goday. Wa calaamatu rafci, rafcigiisa calaamada lagu yaqaanana addamatu waa god addaahiratu muuqata. Wakadalika sidaas yadcuu ayaa lamida iyo wayarju waa rajeynaya. Yadcuu waa u yeeraya, wayarju waa rajeynaya. Yadribu iyo yaktubu wuxuu ku mithaaliya ficilka mudaaric markuu saxiixul aakhirka yahay nuun tawkiid iyo walaa nuun niswa aynan la xiriirsanin. Yadcuu iyo yarjuna wuxuu ku xiriiriyay ficil mudaaric oo muctalul aakhira. Marka wuxuu rabaa inuu ku sheego ficilka mudaarica markuu saxiixul aakhir yahay iyo markuu muctalul aakhir yahay waa isku mid, damada ayaa lagu godaa sawaan kaanat daahiratan aw muqadaratan. Fa kullun minhumaa mid kasta oo ka mid a marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafcina damatun muqadaratun, waa dama la qadiray ama lagu niyeystay cala alwaaw waawda dusheeda. Waawdan yadcuu ku jirta iyo yarju ayaa lagu dul niyeystay. Manaca min duhuurihaa inay soo banaan baxdo waxaa diida athiqal culeys. Wakadalika sidaas oo kale yaqdi ayaa ah, waa xukumaya, wayurdi waa raaligelinaya. Marka yaqdi iyo yurdi waa isku mid. Yaqdi maxay heday? Waxa waaye mataqaanaa thiqal ayaa ka waa ku qadiran tahay damadu, waana thiqal ayay ugu qadiran tahay. Yurdina waa la mid. Fa kullu minhumaa mid kastoo ka mid a yaqdi iyo yurdi marfuucun waa mid la goday, wa calaamatu rafcina waa damatun muqadaratun, dama lagu niyeystay calal ayaada dusheeda. Manaca waxaa diida min duhuurihaa inay soo banaan baxdo athiqalu culeys. Wakadalika sidaas yardaa ayaa ah iyo wayaqwa waa noqonaya, waa xoogeysanaya. Marka yardaa iyo yaqwa kullu minhuma, yardaa iyo yaqwa wuxuu rabaa inuu mithaaliyo tacadurkii. Asal yaqdi iyo yurdi ayuu ahaa, thiqal ayuu ahaa kaas. Marka kana yardaa iyo yaqwana waa tacadur. Fa kullun mid kastoo minhumaa kamida marfuucun waa godan yahay, waa mid la goday. Wa calaamatu rafci, rafcigiisa calaamadeeda waa damatun muqadaratun, dama lagu qadiray cala alifi alifta dusheeda, oo alifta dusheeda ayaa lagu niyeystay. Manaca waxaa diiday min duhuuriha inay soo banaan baxdo atacaduru cudurtoomid oo alifumaba xarakeysmataba. Wa qowlunaa annaga qowlkeena aladii kii aan dhahnay lam yatasil aan la xiriirsanin.
Lam yatasil ouna la xiriirsanin bihi asiga ficilka alifu itnayni, laba aliftoodii, o ama waawu jamaacatin, jamaaca waawdeeda inaan la xiriirsanin, oo ama yaa mukhaadabatin, haweeneyda lala khidaabay inaan la xiriirsanin. Yukhriju wuxuu saarayaa ama uu bixinayaa maa shay itasala bihi uu la xiriirsado waaxidun mid oo min hadihi alashyaai, shayaashan ka mid a. Oo ashyaada wuxuu la jeedaa waaw alif itnayn, waaw jamaacatin, yaa mukhaadaba, ashyaadii athalaathati saddexda aheed. Famaa mudaarici ama famaa shaygii, famaa mudaarici iska dhe, itasala bihi ou la xiriirsado alif itnayni itnayn, laba aliftooda ila xiriirsado, naxwu yaktubaani oo kale, waa qorayaan labadi nin waa qorayaan, wayansuraani waa uhiilinayaan oo kale waayu yiri sheekhu. Haddii alif itnayn la xiriirsato, mithaalkoodii, mithaalka ficilkaas waa yaktubaani iyo yansuraani. Iyo wamaa shaygii mudaaricii itasala bihi ou la xiriirsado waawu jamaacatina, naxwu yaktubuuna waaye wayansuruuna. Haddii waawu jamaca la xiriirsadana yaktubuuna u noqonaya ficilka mudaaric, wayansuruuna. Kataba markuu ahaa yaktubu ayuu mudaariciisu yaktubu ayuu ahaa. Haddii yaktubu waaw iyo nuun lagu xiriiriyo, yaktubuuna ayay noqonaya. Yaktubuuna, taktubuuna waa isku mid labadaba. Yaktubuuna markay yihiin rag badan oo wax qorayo maqan, taktubuuna rag badan oo joogo lala hadlayo. Wayansuruunana waa wamaa shayga itasala bihi yaa lmukhaadabati, yaa lmukhaadabada ay la xiriirsatana, naxwu taktubiina waa qoreysaa oo kale, waa qoreysaa oo kale waayo. Wa tansuriina waa uhiilinaysaa. Walaa yurfacu lama godo xiina idan waktigaas bidamati, dama laguma godo, bal yurfacu waxaa lagu godaa bithubuuti nuuni, nuunta sugnaanshaheeda. Nuuntan ugu dambaysa oo taktubiina iyo tansuriina ah ayaa lagu godaa. Haddii nuuntaas ay ka xadfan tahay, waxaad ogaataa ama xaalatu nasbow jooga ama xaalatu jarow jooga, waa inaad fahamtid. Xaalatu jazma aan dhehe, ficil lama jiray. Marka waa inaad booskaas aad iska ogaatid aad joogtid, ma xaalatu nasba mase waa xaalatu jazma. Haddii nuunta aad ka weysid meesha, rafco warkeed ma jiro. Waxay walaa yurfacu lama godo xiinadan waqtigaas bidamati, bal yurfacu waa la godaa bithubuuti nuuni, nuunta sugnaashadaa lagu godaa. Wal alifu alifti iyo walwaawu waawda iyo walyaa iyadana faacilun waa faacil. Wasayatii waa imaan doonaa hu yiri idaaxu daalika, arrinkaas caddeyntiisa. Idaaxa arrinkaas waa imaan doonaa, yani arrinkaas in la caddeeyo waa soo socotaa. Waqowluna annaga qowlkeena walaa nuunu tawkiidin, nuunu tawkiidna ayna gelin aan dhahnay, khafiifatan haddii rabto ha ahaato mid khafiifa ah oo ama thaqiilatan mid culuse, yukhriju wuxuu saarayaa alficla ficilkii uu saarayaa, ficilkii almudaaric isimka u ekaaday, alladii ficilkaasoo itasalad ay la xiriirsatay bihi asiga ixda nuuneyni, labadii nuunood mid ka mid a, naxwu qowlihi tacaala oo kale, layusjananna waa la xabisayaa, wala yakunanna wuxuu ka mid ahaanaya min asaaqiriin kuwa la dulisto. Layusjananna oo kale iyo walaa yakunan, walaa yakunanna ayuu ii qoraya kitaabkan. Qira noocaasna inay jirtay ayaan jeclahay, laakiin qiraa'atu Xafsa walaa yakunan waayo oo nuunta aliftu ay alif ku taagan tahay tanwiinsan. Layusjananna waa markay nuun tawkiid thaqiila ay tahay, walaa yakunanna markay tahay nuun tawkiid khafiifa, nuunta alifta ayaa lagu taagaya. Walficlu ficilku xiinaidin waqtigaas mabniyun waa mid la bineeyey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Ficilku markuu nuun tawkiid thaqiila alkhafiifa galaan waa mabniyu cala fatxi. Waqowluna anaga qowlkeena walaa nuunu niswatin aan dhahnana, yukhriju wuxuu saaraya alficl almudaaric, ficilka isimka wakaalay, alladii ficilkaasoo itasalad ay la xiriirsatay biha asiga nuunu niswati, haweeneydii nuuntooda, niswati haweenka nuuntooda, naxw qowlihi tacaala oo kale, qowluhu subxaanahu watacaala waalwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna waa nuujinayaan oo kale. Yurdicnadaas nuunta ugu dambaysa waxaa la dhahaa nuunu niswa, waana faacilkii yurdica. Yurdica marka yurdicna waa ficil iyo faacilkiisa iswata oo nuunu niswa ayaa u faacila, waana mabniyun calaa sukuun. Marka nuun niswa ay gasho mabniyun calaa sukuun ayaad leedahay. Walficl ficilku xiinadan waqtigaas mabniyun waa mid la bineeyo calaa sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Intaas wuxuu uga baxay damadii markii ay toos iyadoo ism mufradki iyo jamcu tagsiirki jamcu saalim iyo ficilkii u godaysay ayuu uga soo baxay. Wuxuu rabaa halkan inuu ka galo niyaabat lwaawi can dama.
Niyaabatulwaaw can dama ayaan isku dayna inaan boofsiino oo ka gaarsiino. Qaala wuxuu yihi mualifkii: waama alwaaw waawdu fatakunu calaamatan calaama ay ahaataa lirafci godkay calaama u ahaataa fi mawdicayni laba boos, fi jamci mudakari saalimi jamcii ragga nabad galay dhexdiisa ay calaama u ahaataa, wa fil asmaai asmaadii dhexdeeda, asmaadii alkhamsati shanta eed. Asmaa sitana waa la yihahdaa, laakin Sheekh Ajrumi ayaa ku habsaday masalada arrinta ugu raajaxsan oo asmaaulkhamsa in la yihahdo ayaa ka fiican asmaa sita. Asmaa sitana waxaa qaba basriyiinta ayaa qaba, khaasatan Imaamu Sibaye. Walafsaxuna waa in mataqaanaa caadi loo godo oo waaw aan lagu godin sida caadigaa, sida asmaadi kale looga shaqeysto, oo damana lagu godo, fatxana lagu nasbiyo, kasrana lagu khafdiyo, oo han ayay ku daraayan, laakiin asmaaulkhamsadan ayaa fiican. Wahiya iyaduna abuka, wahiya iyadu abuka waa aabaha, wa akuuka waa walaalka, wa xamuuki waa dumaashiga, wafuuka waa afkaaga, waduu maalin maal mid u saaxiiba oo hantiilo ah. Intaas ayay mataqaanaa waawdu naaib uga noqotaa ee damada, oo waa laba meelood kaliya degtaa. Damadu afaray soo degaysa sida Sheekh Ajruma uu soo sheegay, markii la badiyana todoba aan gaarsiinay. Waawduna laba meel ayay degtaa, labadaasna waa jamc mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa. Sharax ayaan gelaynaa insha Allahu. Mar kale ku celiya fasir. Qaala wuxuu yihi: waamal waawdu fatakunu calaamatan calaama ay ahaataa lirafci rafci calaama u ahaataa fii mawdicayni laba boos dhexdiisa calaama u ahaataa, fi jamci lmudakari jamci la labeeyey, jamcii asaalimi nabadgalay oo mina tagsiiri jijibin ka nabadgalay. Wa fil asmaai asmaadii dhexdeeda u ahaataa calaama, asmaadii alkhamsati shanta aheyd. Wahiya asmaadaasuna abuuka adiga aabaha waaye, wa akuuka walaalkaa waaye, wafuuki dumaashigaa waaye. Wafuuka in inta la yidhaahdo mataqaanaa ee sodog iyo lagu fasiro iyo seedi intaba waa jirtaa. Marka sodog iyo seedi iyo dumaashi intaba waa jirtaa, laakiin culamadu waxay rajaxayaan badankoodu dumaashiyay rajaxayaan, kaafkana lahoos dhigo, oo waxaa loola jeedaa gabadha ninka qaba walaalihiis ayaa loola jeedaa. Marka gabadhaa lagula khitaabayo dumaashiyaasha, dumaashiga ayaa la leeyahay. Sodogna rag badana qaba uu kamid yahay Ibnu Xajar iyo ay kamid yihiin, iyo culamo badan ayaa qaba oo rag waaweyn a isku hayo muxadithiina xataa masalada iyada Imaamu Nasaa-i iyo rag badan a isku haya. Seedina waa lagu ragaa ku fasiraan. Marka arrintan dumaashiga ayaa ay u badan yihiin sidaas. Waaqulu waxaan leeyahay uri takunu waawdu waxay ahaataa calaamatan calaama ay ahaataa calaa rafci lkalimati kelimada godkeeda fii mawdicayni laba boos. Alawalu kan ugu horeeya jamcu mudakari saalim, waa jamci ragga ee ka nabadgala jijibinta. Walmawdicu thani mawdica labaadna alasmaa alkhamsatu waa asmaadii shanta aheed ama shantii magac oo ayaan soo tirinayna hadda, sida abki iyo akhi iyo xamki iyo fuuka iyo dumaalki. Jamcu walmawdicu thani alasmaa alkhamsa. Ha, ama jamcu lmudakari jamcii la labiyey, jamcu mudakarkii asaalimu nabad galay, fa huwa asigu ismun ism waaye, isimkood dalla tusiye calaa akthar wax ka badan min ithnayni laba wax ka badan, biziyaadatin ziyaadana ku tusiya fi aakhiri aakhirkiisa ku jirta, saalixun usuubada litajriidi in laga dhartiro can hadihi ziyaadati ziyaadadan, iyo wacadfi mithliha asigoo kale in lagu cadfo caleyhi dushiisa oo lagu xiriiriyo naxwo. Haddii intaasoo shardi oo waayo waxaa la dhahaa mulxaq bijamc mudakar saalim aa la dhahaa, ama maasumiya bihi aa la dhahaa, ama mataqaanaa cala alghalaba iyo waxyaabo kaleetood ayaa mataqaanaa lagu magacaaba. Marka jamc mudakar saalim la leeyahay waa inuu shuruudan haysto, waa inuu akthar min ithnain uu yahay, ko in ziyaadatin fi aakhiri oo arrinta ku timaado, labo oo aan mufradkiisa waxba laga bedelin, saalixun litajriid waa inuu noqdo oo ziyaadada laga saari karo, wacadfi mithli caleyh inuu noqdo oo asigoo kale lagu cadfi karo. Laakin araasikuuna kuwa ku xeel dheeraada fi lcilmi cilmiga dhexdiisa oo minhum iyaga kamid iyo walmu'minuuna yu'minuuna waa rumayna. Halkaas ayaa qur-aanku ah. Marka sheekhu ma uusan qorin walmu'minuuna ku samey. Marka ujeedada sheekhu kuleeya waa raasikuun iyo mu'minuun, waa jamc mudakar saalim. Mukhalafuunna waa kana mukhalafuuna ima ka booday kuwa mukhalafiinta ayoo kadib dhacay dagaalkii Tabuuk, dadka kadib dhacay ayaa la haystaa. Nima munaafiqiin mujrimiin ay ahaayeen oo inay ku haraan meesha habi ku ah ama ku faraxsanaa, muxuu ahaa iska ciyaaray ahayn Oo mataqaanaa rasuulka iyo inay khudlaan ay ku sameeyaan ay rabeen. Marka muslimiinta ayay dhabar jebinayen, waxay rabeen in meesha isaga haraan, balaayo dhan ay ka shaqeeyaan. Markii muslimiintu ay iska baxaan, dad munaafiqiin ay ahayn. Qaswatu Tabuk oo muslimiintu ay iska dhibaateysnaayeen, qorax xun ay jirtay, ayay rabeen inay ka nasadaan. Walow kariha almujrimuuna, iyaduna waa lamid. Almujrimuuntaas waa jamc mudakar saalim. In yakun minkum 20 saabiruuna, walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta haba naceen oo fasirka. In yakun minkum hadduu idin kamid ahaado 20 20 oo saabiruuna safraya, yaglibu, sidaas ayaa jawaabta, yani sidaa halkaas ay ahayd. Marka asiga wuxuu kasoo qaatay saabiruuntaas oo jamc mudakar saalim ah. 20na waa mulxaq bijamci mudakar saalim iyada nafteeda, laakin jamci rasmi ama, laakin waa mulxaq bijamci mudakar saalim. 20 iyo 40 iyo muxuu ahaa waa jamc mudakar saalim, mulxaq bijamci mudakar saalim iyo ciliyuun iyo wixii lamid oo kale. Ma waxba aan mufrad lahayn iyo wixii o dhan waa la israacsiiya. Wa aakharuuna, kuwa kale, ictarafuu, waxay ictiraafeen bidunuubihim, dembiyaashooda. Kuwa kale aakharuuntaas waa jamc mudakar saalim iyaduna. Fa kullu min almukhallafuun iyo waraasikuun iyo walmu'minuun iyo walmujrimuuna iyo wasaabiruuna wa aakharuuna jamcu mudakari saalimun, waa jamc laba oo nabadgala, jijibin ka nabadgala. Daalun wuxuuna tusinaya calaa akthar min itnayn, wax laba ka badan. Wa fii dhexdiisana ziyaadatun, ziyaada ku sugan calaa aakhiri, fi aakhiri, aakhirkiisa. Wahiya iyaduna alwaaw, waaw waayo yiri, wanuunu nuun waayo. Wahuwa asiguna saalixun, wuxuu usuu badaa litajriid, in laga dhartiro, can hadi min hadihi ziyaadati, ziyaadadan. Alaa taraa, miyaadan arkayni, anaka adigu taqulu inaad leedahay mukhalafun wa raasiqun wa mu'minun wa mujrimun. Mukhalaf nin dib dhacay, wa raasiqun nin ku xeel dheeraaday, wa mu'minun nin rumaynayo, wa mujrimun nin dembiilaha, wa saabirun nin sabraayo, wa aakharu mid kale. Wa kullu lafdin, lafdi kastoo min alfaadi aljumuuci, jamciyaasha lafdiyaashooda kamid ah, alwaaqicati dhacday, fi hadihi alaayaati, aayadahan dhexdooda, marfuuc waa la goday. Wa calaamatu rafcina alwaaw, waa waayo yiri, niyaabatan idoo ka naaiba, can damati, dama ka naaiba. Wa hadihi nuunu, nuuntan, alatii nuunto bacda alwaaw, waawda gadaasheeda aatan, ciwadun waxay bedel ka tahay can tanwiini, tanwiinti, fi qawlika, can tanwiini laba shaqalkii, fi qawlika, qowlka dhex sugnaa, mukhalafun aa tiri, iyo wa akhawaatihi, kuwa asiga walaalihiisa oo sida raasiq iyo mu'min iyo mujrim iyo saabir iyo aakhir ula jeedaa wa akhawaadka. Huwa asiguna alismu mufrad, waa isimka keligiisa ah. Wama asmaa lkhamsati, asmaada shanta, fa kullun mid kasta oo wama asmaa lkhamsati fahiya iyadu hadihi alalfaad, alfaadan waa yiri, almaxsuuratu la koobay, alati taasoo caddaha almualif, mualif uu tiri. Wahiyaduna abuuka waa aabaha, wa akhuuka walaalka, waxamuuka waa si dumaashiga, wafuuka waa afka, waduu maalin, maal mid u saaxiiba. Wahiya iyaduna turfac waa la godaa, bilwaawi waa lagu godaa, niyaabatan iyadoo ka naaiba, can damati ka naaiba. Taqul waxaad leedahay xadara abuuka, aabaha soo xaadiray, wa akhuuka walaalkaa soo xaadiray, waxamuuka mataqaanaa dumaashigaa soo xaadiray, wanadaqa fuuka, afkaagaa dhawaaqay ama hadlay, wafuuka waduu maalin, maal mid u saaxiiba. Wakadaa sidaasaa taqulu leedahay haadaa kan abuuka waa aabaha. Wa taqulu waxaad leedahay abuuka aabaha rajulun nin waayo, ninkoo saalixun wanaagsan. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yiri abuna annaga aabaheen shaykhun sheikh waayo, duq ah, kabiirun weyn. Wa min xaytu amarahum abuhum, min xaytu meel amarahum oo amray abuhum aabahood. Wa inahu asigu laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba waayo. Wa inii anigu ana anigu akuuka walaalka ayaan ahay. Inii ana anigu akuuka walaalkaan ahay, walaalka ayaan ahay. Fa kullu ismin, ism kastoo minhaa kamid a, fi hadihi amtiladan dhexdeeda, marfuuc waa la goday. Wacalaamatu rafcina alwaaw, waa waayo wuri, niyaabatan idoo ka naayba, can damati ka naayba, wamaa bacdaha iyo damada wixii ka dambeeya, min adamiiri ah o ama lafdi maalin, maal lafdigiisa ah. Ili kuwa kale damiir ay ahaayeen intaan maalka ahayn. Duu maalin iyada waa ism daahir oo ismu jinsiya, oo ama lafdi cilmin mudaaf ilayhi ah, yani lafdi cilmiga ama lafdi maalka oo laduu cilmintaas ay ula jeedayen. Waclam ogow ana hadihi alasmaa, asmaadan alkhamsata shanta ah, laa tucrabu lama icraabo hada alicraaba icraabkan ilaa bishuruudin shuruud maahane. Wa hadihi shuruudu shuruudan oo minhaa iyada kamid a maa shay, wahadihi shuruuduna, wahadihi tan ashuruudu shuruuda minhaa waxaa kamid a maa yushtaradu wax loo shardiya fi kullihaa dhamaanteed. Wa minhaa waxaa kamid a maa yushtaradu wax loo shardiya fi bacdiha qaarkeed. Waama shuruudu shuruuda alati taasoo tashtaridu fi jamiicaha tushtaradu loo shardiyo fi jamiicaha, fa arbacatu wa afar fa arbacatu shuruudin, afar shardi. Alawalu kan ugu horeeya an takuna waa inay ahaato mufradatan mid la kala yeelay oo aynan muthana iyo jamc ahayn. Wathani kan labaadna an takuna mukabaratan waa mid la weynay inay noqoto, kayru musaqara ah.
Oon la taskiirinin. Wathalithu, tan saddexaadna, an takuuna waa inay ahaato mudaafatan mid la idaafeeyey oo wax lala xiriiriyey. Waraabicu, tan afraadna, an takuna idaafatuha, idaafadeeda waa inay ahaato ligayri yaa lmutakalimi, ma yaa lmutakalim waxaan ahayn. Haddii yaa lmutakalim ay noqoto waa la ixraabaya, waawna laguma gudo. Fakharaja waxaa ku baxay biishtiraadi lifraadi, mufradnimada shardinteeda, ma low kaanad mutanaata hadday ahaa lahayd mutana oo ama majmuucata mid la jamciyey ahaa lahayd, jamca mudakarin, jamc mudakara la jamciyey, oo ama jamca taksiirin, jamca taksiir la jamciyey. Fa inaa iyadoo low kaanat haddii ahaa lahayd jamca taksiirin uxribad waa la ixraabi lahaa bilxarakaati daahirati, xarakooyinka daahirkaa lagu ixraabi lahaa. Taqulu waxaad leedahay alaabaa aabayaashii yurabuuna waxay tarbiyeynaya abnaahum wiilashoodi, oo mafcuulu bihiaanay abnaadu ay naqanaysaa. Ana alaaba mubtaday naqanaysaa, halkaasay ula jeedaya alaaba waa mubtada, waaw marka warkeed ma jiro, dama caadiya lagu gudaa. Wataqulu waxaad leedahay ikhwaanuka walaalaha yaduka gacantaada waaye allatii taasoo tabdishu biha aad ku qabanayso. Marka ikhwaantii hadda maadaama la jamciyey oo akhuuka aynan ahayn oo ikhwaan la yidhi, waa mubtada, damaan lagu ixraabaya. Waqaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yihi aabaaukum aabayaashin iyo wa abnaaukum laa tadruuna ayuhum aqrab. Marka aabaadaas waa mubtada, wa abnaaukumna waa ku cadfan tahay, marka damaa la ixraabaya. Inama almu'minuuna ikhwatun, iduna waa lamid, ikhwatun waa jamcu akhin waay, jamca la diidan yahay. Faasbaxtum waxaad ahaateen binicmati ikhwaanan, ikhwaanan taasna maadaama ay jamc naqatay iyadana waan dhehe waxay naqanaysaa mansuuba ayay naqanaysaa. Walaw kaanat haddii ahaa lahayd mutanaatan mid la tasniyeyna uxribad waa la icraabi lahaa. Haddii mutana la icraab almuthana ayaa la icraabi lahaa, bilalif yaa lagu icraabi lahaa rafcan godka, wa bilyaa ayaa lagu icraabi lahaa ya nasban iyo wajaran, xag mar xilliga kordhiga iyo hoos dhigaba. Wasayaati bayaanu, cadayntiisa waa imaan doontaa qariiban waqti dhow. Taqulu waxaad leedahay abawaaka labadaada aabo, rabayaaka labadaada waalid, rabayaaka waa kuwa ku tarbiyeyey. Abawaaka markii la yidhaho la jamciyey waa mubtada caadiya oon dhehe mubtada ayay noqonaya. Marka icraab muthana la icraabayo, aliftaas ayaa lagu icraabaya oo waaway ka baxday macnaha. Wataqul waxaa leedahay ta'adab, edeb yeelo, fii xadrati abaweyka labadaada waalid halka ay joogaan, yani adi markaa hor taagantaha labada waalid hor joogtid edeb yeelo, xadradu waa sidaas. Waqaala Allahu tacala, ilah wuxuu yihi warafaca wuxuu kor yeelay abaweyhi labadiisa waalid cala alcarshi, carshiga dusha uu kor yeelay. Abawey hadda waa maadaama la mutaniyey, muxuu mafcuul biya iska naqatay oo arrintii godkii damadii iyo waa ka baxday. Waxay iska qaadanaysaa nasbo, ama hadday rabto goday qaadanaysaa ama kor hoos dhigay qaadanaysaa. Faaslixuu hagaajiya bayna akhaweykum walaalihiin beynkooda dhexdooda hagaajiya. Akhaweydaaduna iyaduna waa xaalatu jaray dhacdo, waa iska mashhuur hadda maadaama mataqaanaa.